Maantay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2022, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxay soo badbaadisay xabad yaroo galaydha oo runtii dhaawac ahaa. Wuxuu dhaawac ka ahaa lugta midig. Dadka deegaanku markay arkeen waxa weeye dhalinyar yaryari ay waxa weye dhagaxaan la dhacday, taasaa sababtay markaa inuu dhaawac noqdo. Markii ay fariinta wasaaradda deegaanka soo gaadhay, si deg dega looga howlgalay. Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Hawd ayaa si deg dega uga howlgalay. Maanta ayuu xarunta soo gaadhay. Dhakhaatiirta waxa weeye wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee duurjoogtu waxay markiiba ka howlgaleen sidii xanaaneyn loo siin lahaa. Marka xaaladiisu way fiican tahay, xaaladiisaa lala tacaalaya iminka. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala uu caafimaadi doono. Runtii waxaanu fariin u diraynaa dadka deegaanka kala duwan. Duurjoogtu waa khayraad aynu leenahay nooc kastoy tahayba, waa bilicdeenna, waa quruxdeenna. Maadaama galaydhku uu hore sanado hore uu dad badan waxa weeye aggressive u noqday oo dhaawacyo u geystay, dadka deegaanku sas bay ka qabeen markay arkeen. Marka runtii waxaanu ku wacyigelinaynaa oon u sheegaynaa in waxa weeye wax dhibaata uuna idii geysanaynin, halkiisaa lagu ilaaliyo. Waxa weye waxyaabo badanoo inaan ogeyn ayuu waxa weeye inaga hayaa. Marka runtii cid wal oo nala soo xidhiidhay, cid wal oo ka howlgashayba waanu mahad celinaa dadka deegaanka. Runtii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu iyadoo ka duuleysa mar walba waxa weye waajibaadka shaqo qaran ee ay qaranka mas'uulka uga tahay, waxaa naga go-an in khayraadka dalka nooc u leeyihiinba la ilaaliyo. Marka runtii waxaan mar labaad aan waxa weye u mahad celinaynaa cid wal oo ka qayb qaadatay oo ciidamadu ay ka mid yihiin. La'aantood ma dhaqaaqno, waxa weye iyagaa howlgallada nala gala. Marka howlgalkana in de waxa weeye nafaha waxa weye mayeedhaanka la badbaadiyo weeye. Marka runtii cid wal oo waxa weeye ku howlan in waxa weeye duurjoogteenna ama ay dhibaatayso ama ay ka ganacsatana, dalku xeerar buu leeyahay. Xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta ayaa si faahfaahsan u sheegaya duurjoogtu nooc kastoy tahay inaan la taaban karin, la dili karin, la haysan karin, la qabsan karin. Marka runtii cidda intaa ficilada lidkaa kula kacdana xeerku wuxuu sheegayaa inay ciqaab iyo xadhig mutaysan doonaan.